Yaa gawaari Etoobiya ka soo raray? Dowladdu dalkiina iyadaa dowladda ka ah, hubna waa tahriibinaysaa. Tahriib Etoobiya ka soo rid, candhameydle soo saar, jiraaq u xir. Dayaca noocaasa maxaa baday? Cunaqabateyn baa laga qaaday, diyaaradihii baa ookeya, maraakiibtii baa keeni kadha. Xasanow, Xasanow, sidii gob u soco, qabriyadii waxaa ku dadhay hub lasoo xambaaro. Xasan iyo Etoobiya dagaal ma laha. Xasan iyo Etoobiya waa heshiis. Xasan Etoobiya u tegay, hubbuu ka soo qaatay, halkuu marinaya karintuu ka ridaya. Dadka waxaa loo sheegay waxba kama jiraan. Qoryahan sharpshooterka, dhishiikayaashan ummadda la dhex gelinayo, waxaa la rabaa inaan ummadda wax iskaga harin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaanu arrimo taataabanno. Guri jira alla kaa dhig deeb raggeedaan door ahayn oo dambasiif iyo deebulati. Aniga Soomaali weyn baan raadiyaa, Soomaali weyn. Halkan waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Qodob waa hubka soo galay Soomaaliya. Qodob waa ciidanka daba joogay oo nabad sugidda ah. Qodob waa dowladda hadalkeeda. Qodob waa waxaa laga damacsan yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaan arrintaa baandhayo, Xasan Sheikh shala wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay hubkaa waxaa lahaa shacab oo kotorobaan ahaan waddanka ku soo geliyey oo dowladdu daba joogto. Eelka kii dhigay oo ergootoy, dowladdii baa sida oo gacanta ku wada oo galbinaysa oo lagu qabsaday. Wuxuu leeyahay shacab baa sitay. Odagu halkaa baqdin baa gashay baan is idhi. Guri baa alla kaa dhig, wiilkii kabaa weynaayo waxbaa fiiriyey, waa nim iska dhig. Xasan waxaanu ka rabnaa halkaa inuu iscaddeeyo. Iscadday Xasan oo iscadday. Waxaa kan ciidankaagii baa waday, nimanka waday waa CID dii u shaqaynaysa waddanka, waxayna galeen Etoobiya gudaheeda, hubkaana iyagaa galbinaya lagu qabtay. Shaqo kuma lihin. Waxaa la yidhi fallaare gelgelasho kaagama hadho. Waxaasi wax la asmacayo oo dhegaysan karo oo ummad loo sheegi karo maaha. Xasan waxaanu ka rabnaa hubka meeshii loo waday iyo wixii waday, dadkii lagu qabtay oo dadkaa ku qabatay. Xasan, miiska keen. Warwareeg waa dhammaaday, kabash kabash ma fiicna. Xasan waxaan leeyahay intaa nimanka nabad sugidda ah oo CID da ah oo xadka Etoobiya galay oo yidhi hub baanu ka soo kaxaynay, waxaan leeyahay yaan laydin maqal. Xasan hadduu idin xirxiraayo, rabo inuu idin laayo, taa waa mission laysku laayo, sababtoo ah dowlad baa matashaan, nin baa idin xukuma. Haddii Sambaloolshe idin diray iyo haddii nin kale idin dirayba, meeshii laydinka diray caddaya. Wiilashaa intaasaan leeyahay. Adeer, wax iska dhabaqdhabaqlo iska socdaa noqonina. Qabashada hubka iyo dadka qabtay iyo sida uu dhacay markaan ka sheekeeyo, haddee shacab dulman oo xabad lala dhacaayey oo muddo la leynayey oo nimanka side oo aan meele u bedqabin oo meel walba xabadii kaga socoto baa waxaa la marinayay laba gaari oo labeel ah oo sharpshooter iyo dhishiika casriya iyo noocyadii qoryihii aan dhulkaba la dhigi jirin baa la dhex marinayay. Taas wallaahi baan gabadhoodu guur yeelateen haddayan hubkaa qaban. Waa sidii loo baahnaa. Soomaali baa badbaadiseen, Soomaali baa ka badbaadiseen balaayo, dab ummad lagu shidi lahaa baad badbaadiseen. Hubkaa aa gacanta ku dhigteen xadida oo ku haya gacanta dowlad iyo waxbaan iyo waxbaa meel taagan iyo nin baan la soo hadlay iyo waxaa iska ilaawa. Taa shacabka iyo waxaan leeyahay nimanka hubka gacanta ku dhigay. Warshaha markaan balballaariyo, Qoorqoor ninka la yidhaahda waa maamul goboleed, meesha wax ka dhaceenna isagaa dowladka ah. Ninkaasi warkaa waa ka gaabsaday, shaqo inuusan ku lahayn buu caddeeyey. Si gobannimo leh oo sharaf leh oo dadnimo leh buu qoraal uga soo saaray, kuna caddeeyey inuusan wax shaqaa ku lahayn. Ummaddana lagu hallagaayey. Ummadda yaa hallagaayey? Yaa sharpshooterka u soo qaatay? Yaa gawaari Etoobiya ka soo raray? Dowladdu dalkiina iyadaa dowladda ka ah, hubna waa tahriibinaysaa. Tahriib Etoobiya ka soo rid, candhameydle soo saar, jiraaq u xir. Dayaca noocaasa maxaa baday? Cunaqabateyn baa laga qaaday, diyaaradihii baa ookeya, maraakiibtii baa keeni kadha.
Xasanow, Xasanow, sidii gob u soco, qabriyadii waxaa ku dadhay hub lasuu xambaaro. Xasanow, Xasanow, dadka ka hortago wejigooda, waxba kuma harin. Xasanow, ummadda hortooda ka tag. Hubkaa waxaa loo waday dhowr reer oo isku kacsan. Waxaa islaynaya Mareexaan iyo Dir, waxaa islaynaya Surre iyo Mareexaan, waxaa islaynaya Leelkase iyo Sacad, waxaa islaynaya Cayr iyo qolo kale, waxaa islaynaya oo hadda badqaba xoogaa Abgaalo wax isla aho meelahaa jira baa la rabay xoogaa in loo fullaaxiyo, dagaalkaana halkaa laga bilaabo. Musalsalku wuxuu ku xiraa Qoorqoor oo kursiga laga qaadayo oo wiila lagu ciyaarsiinayo oo Shuluq baa taagan, kala taagan, halkana mid leeyahay. Hawsha waanu ognahay, faraheedaanu la soconnaa, musalsalku meeshuu u socdaan dareemaynaa. Ma ahayn dad bustayaa loo howan karo. Soomaali dab baa ku qabatay ee ka carar. 12 qabiil baa islaynaya, maalin ma ada istaagin. Dagaala kan hadda lagu laayay laba saddex 12-ka ninkin lagu dilay, nin waa la socdaa waa Cayr, ninna waa Sacad, ninka ninna waa Saleebaan, ninna waa Cayr. Labada ninoo nabad sugidda ku dhintay, inta kale waa Mareexaan. Sade baa labada dhinac baa ku go'ay, laakiin wiilkii guulwadaya waa la dilaa. Halkaa koobkay ku qaadeen nimankaasi, wax malaka mawdkoodii oo la wado oo la dhaafinaya bay yidhahdeen nama dhaafo. Halkaa guul bay ku leeyihiin. Intaasoo qabiil oo islaynaya oo xabad isla dhacaya, Xasan diyaarad buu saaran yahay oo sii saaran yahay, soo saaran yahay, falay buu saaran yahay, sii saaran yahay. Falaydaa muxuu ka wataa? Qorshaha uu ka wataa wuxuu yahay, markuu diyaaradda raacaba 500,000 baa meel ku dhaca, lacagtaasaa ururaysa. Yaa wuxuu sida odagii waxa le macno ma laha. Odagii wartaa malabsi ceebeed, odagii waa iska malabsigaasuu taagan yahay. Xasan rajo ka sugi mayno, barlamaanka rajo ka sugi mayno, saraakiisha waddanka haysa rajo ka sugi mayno. Wixii caaqibada lahaa waa dhammaadeen. Cadar Farmaajo, Farmaajo baa ka soo uray. Dowlad aloosan oo tuutaheedii sideta oo saraakiisheedii leh oo nidaamsan baa Xasan looga tegey. Maantana gagoon cidlaa bay taagan tahay. Gorgor meeday, Haramcad meeyey, Duufaan meeday, Danab meeday, guri baa yaalla kaa dhig. Rag ma harin. Meesha ay ku dhammaadeen waa dareemaysaa. Waxay u dhammaadeen dayac, waxay u dhammaadeen rasaas la'aan, waxay u dhammaadeen gurmad la'aan. Wiil bur oomin jiray in adeerkiisa oo Xamar bur ka soo rogi jiray buu yidhi, wasiirka waxaa tahay amniga, wasiirka ciidamada, waa taliyaha ciidamada, digtoonu ma yaqaan. Nidaam xumadu dhibtaasay keentaa. Markaan dib ugu laabto Etoobiya iyo hubka laga soo iibiyey iyo Xasan, Xasan iyo Etoobiya dagaal ma laha. Xasan iyo Etoobiya waa heshiis. Xasan Etoobiya u tegey, hubbuu ka soo qaatay, halkuu marinaya karintuu ka ridaya. Dadka waxaa loo sheegay waxba kama jiraan. Qoryahan shaabshuutarka dhishiikayaashan ummadda la dhex gelinayo, waxaa la rabaa inaan ummadda wax iskaga harin. Qorshaha uu watay odaygii dee maamul goboleedadii gacan kuma hayo. Laba maamul goboleed buu rabaa inuu ruxruxo, waa Qoorqoor iyo Hirshabeelle. Wiilal soo ciyaarsiiyo, dhabarka ka saaro. Filinka u weyne Qoorqoor buu ku socday. Musalsalkaasi wuxuu ku socday Qoorqoor. Qoorqoorna waa fahansan yahay. Xasan uu maamul goboleeda kaa tage, Xasan uu Etoobiya hub ka soo guraya, wax kuu qaban mayso. Madaxweyne hore, madaxweyne hore, anugu madaxweyne hore aan idhaahdaa hore dee hadda lamama oran karo madaxweyne hore, hadda baa dembi ah. Ninka xambaarsan gaariga candhameydlaha dushiisa saaran oo qoryaha ku sita dal buu xakuma lama oran karo. Dadka shacabka waxaan leeyahay, masiibaa ka badbaadeen. Waxaa ka badbaadeen in madaxa laydinka toogto iyadoo 20 kilomitr laydin jiro. Kaasi kee yahay? Waa hebel, dhalada ku dhifo. Kaasi kee yahay? Taliyihii ciidanka, madaxa goy. Waxaasaa Ilaahay idinka badbaadiyey wixii idinkaa gacanta ku haysta. Hubkaasi yuu dayacmin. Wiilka la yidhaahdo Farutaag oo xoogada lacagta loo soo dhiibayo oo le lacag baan ugaaskaan la hadlaya, ugaaska aad baan ugu hambalyaynayaa. Qoor Qoor dhalay weeye, dadkiisiibuu u tacsiyeeyey, ummaddii la-aatay buu u tacsiyeeyey, mid ciidan ahaa iyo mid shacab ahaa buu u tacsiyeeyey, nidaam gobonimaa buu ka hadlay. Adeer, dadka yaana dabdarro loola imaan buu yidhi, hana caddeeyaan waxaa kan wixii meesha marinayay. Ogaas Allaha ku dhowro, go'aankaaga fadhi. Isimada iyo waxgaradka iyo dhaqanka ummadaha kalena waa inay ka hadlaan hawshaas, inay aamusaan maaha. Anigoo suldaanka ummadda Soomaaliyeeda, Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Suldaan Xaqudirir, Kama aamusi karo waxaas. Qabna hadday nagala digayso waa ka hadlaynaa. Dalka xil baa naga saaran, rajaanu ka leenahay, inkastoo aan Xasan waxba lagu gaarayn. Etoobiya iyo Xasan markaan idinka warramo, Xasan dee waaba caddeeye, wuxuu yidhi aniga Etoobiya dagaalnimo dhex yaale. Muuse wuxuu ninkan u tegay, hadduu Muuse ka soo leexan lahaa waa heshiin lahayn. Warkiisi horey buu inoogu caddeeyey. Xasan badii buu bixiyey, tii kale uu bixinayaa oo bele kale dabada kaga jidhaa. Norweyo iyo waxbaan maqlaayay baa u aas-aasan. Xasan dalkii loogu imaan maayo hadduuba shaabshuutarro iyo dadku wax isku lahayn usoo iibsaday. In kale baan idinku daraya oo arrin xoogaa dadku ka warwareega ah. Galmudug, macdanta Galmudug taal waxaa la rabaa in laga iibiyo dowlado kale, heshiis lagula galay, la qodanayo. Xasan hubakan iyo cayaarahani waa ballaaran yihiin. Xasan ma rabo dalkaa inuu dhadhan kaga tago, dhadhan dhadhamo inuu kaga tago lama rabo. Soomaaliyay waxaan leeyahay tashada, Soomaaliyay soomaalinimo doona. Xildhibaanadan baaba'aay oo meesha iskaga xiraysan oo birmada Xasan sii qaadaya, birmada Xasan Sheekh, war birmada Xasan Sheekh ka baxa. Xildhibaanadu isku mid maaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yarkaan wariye ahaan jiray, niman kaleeto, gabadhadan magac bay leedahay doraad hadlaysay. Dadka nool oo qiimaha leh oo sharafta leh oo xildhibaanada leh waxaan leeyahay hambalyo, badbaadiya dalka. Dalku badbaaduu rabaa, badbaadiya. Balaayo ha u soo xambaarsatee ninkan dabka soo xambaaray oo dadkii shacabka madaxa isu gelinaya, idin lama joogi kadho. Ka kaca fadhiga, ka kaca kaliya ban. Arrintaa markaan dib ugu noqdo, waxaan rabaa inaan qodobka saddexaad ka la hadlo ciidamada. Waxaa ka haray ciidamada oo dhiigga leh inaan la hadlo. Xasan wuxuu rabaa inaad reer reer isu laysaan. Xasan wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Mareexaan baa ninkaan Saleebaan dilay iyo kanaan ninkaa dilay iyo hadhow inuu halkaa mishin ka abuuro. Wuxuu rabaa idinku inaad qorya isu qaadataan. Ka digtoonaada waxaa Xasan dabada ka wado. Xasan waxaa kani kaa hari maayaane, waxaa kanaa soo xambaarsatay meel ku cadday. Shacab baa soo qaatay, waa ku daba jiraa, nalah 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 nalah. Haddii cid idin ceeb qarinayso, annagu warka waa haynaa, wax ceeb qarinay ma jidho. Miidiyahaasay taal, nin walba waa ogyahay, kombyuutarkaasay dhex taal. Xasan waxaan leeyahay war dalka dhaaf, war dalka dhaaf. Waxa ii haray qabiilooyinka dega Mudug oo Mareexaan leh oo Cayr leh oo Habargidir leh oo Cayr leh oo Saleebaan leh oo nimanka Duduble leh oo nimanka Leelkase leh oo birta iska aslaaya oo waxay isku laynayaan aan la garanayn. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu. Waxaasaa laydin soo dhex dhigay, la rabaa inaad isku laysaan. Wallaahi baan gaban idinka harayn. Tashada reer Mudugow, arma xoolaha idin caqli dhaama, xooluhu waa wada daaqaan. Xoolaha xoolo qabiil isu laynaya ma haysaan. Ariga Habar Gidir iyo ariga Suleybaan iyo kulli waa wada daaqaan, fiidkana waa kala hoydaan, iyagoo aan waxba isyeelin oo barwaaqadooda si ugu dhex jira wada daaqaya. War idinku macawaan baa tihiin, maxaad isku laynaysaan oo idinka dhexaya? Xasan intaasaan leeyahay. Shacabka isimada leh oo odayaasha leh oo dhaqanka leh oo waxaa daawanaya oo ka aamusan, waryaa isimowtihiin idinku halaaga dhacayaaba aragtaan oo ka aamusantihiin. Waryaa mateshaan dalka? Dhowr nin baa dowlad ka ah. Puntland wiilkaa jooga iyo wiilkaa la yidhaahdo Qoorqoor, nimankaa maamul goboleedada dalka ha qabteen, hamba qabta dalka, dalka hamba qabta. Dalkii buur buu ka laalaada, hamba qabta dalka. Odaygii wareer buu la yimi, haddaa shacabka Xamar yaaban yahay. Waxaa la yidhi ninkii $500 xawilanaya halkaa $50 ku rid. Oo maxay tahay? Waa arliyo. Wasiirka amni, wasiirka maaliyadda, wasiirka maaliyaddaa soo burasgareeyey. War wasiirku ma wuxuu doonu ku dhawaaqaa? Wasiirku soo barlamaan ma leh? Dalku muuse barlamaan lahayn? Dalku muuse sharci dejin lahayn? Ma nin wasiir amni ah intuu meel istaago wuxuu doono ku hadlaya? Ma nin wasiir maaliyadeeda wuxuu doono ku hadlaya? War meeshan lagu baaba'ay oo rogmatay, adeer kaca oo ka hadla. Hubka markaan isku soo ururiyo, dadkaa gacanta u galay shacabka ah oo ay hayaan nimankaa Mareexaan gacanta ku hayaan, haddee wixii laydinku layn lahaa baa laydiin keenay oo musalsal ahaan laydinku layn lahaa. Waxaa la rabaa Mareexaan iyo Habargidir inaysan salaamin, Abgaal iyo Habargidir iyo baalki inaysan salaamin. Halkaa dab baa la shidaayey, Ilaahay baa fashilay, rabbigii weynaha baa bannaanka keenay.
Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, nin baa wuxuu yidhi geelaa loogu heesaa ninkii xoolaha yaqaan oo yani dhaqanka garanaya. Anuu meel dhaqan le baan ka imi oo Soomaaliya lagaga hadlo. Geelaa waxaa loogu heesaa deeb raggeeda aan door ahayn oo dambasiif iyo deebulaati ah. Dadkii madaxda u ahaa waa aragteene. War kaca, war shacabow kaca, war dhallinyaroy kaca, war isimow kaca, war nabadoonnow kaca. Badbaado u baahan yahay dalku, badbaado. Xasan, waxaan kusoo ururinayaa warkayga meel ku cadday, iscadday Xasan oo iscadday. Dalka adaa madaxweyne hore ka ah, waxbaa lagugu tabayaa, waxoogaa weli lagu leeyahay mar buu meel istaagay, ama masaajidkaaga beenta ka sheegi jirta ka khudbay, ama meeshaa doonta ka khudbayoo dadka wax la yaqaanu sheeg. Cunaqabatayn baa lagaa qaadaye, adaa dib isugu celiyey, dib baad isugu celisay haddaa caqli leedahay. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, waari mayside, waar ha kaa haro.